Maxamuudoo adiga kaale, Maxamuud Sida Axmed eedaysanuu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaani. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig wahwa kama keeni kartaan. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaa aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayad helnay, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiin ah. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiin ah oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuda jooga. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbaleen. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala diro. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa, saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda aniga maanta hoos yaagaan oo isa joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkaan joogaan ahaan aan aqbalayna, aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meesha la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkaan qori ma wataa? Qofkaan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif ah oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militari Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaaliyada laga dhigi, askari nabad qaranka Soomaaliyada laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaa aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Kii kaloo askari rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laydnu codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kala kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daa'iyo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay, cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqeysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idiin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Siid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Dere, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u wicin ani telefoonka waa wicin, Jimaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahay, war Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobana shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la aha, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig wahaba kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin ciidamee iyo mas-uuliin. Maxamuud oo adiga kaali Maxamuud Siida Axmed eedaysanuu noqday hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogo yiri saaxiibkiitu madaxa inta tabta. Dad daacad ku maamula rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladooda ay shaqo u soo aadaan rabo, adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino ulajeedka waxa waaye.
Aad baa naga xunnaa wixii dhacay. Haddana waxaan leenahay, walaalayaalow, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Tani waa dawlad, ma garateen? Wax dawlad ka sarreeyo hadda maamul ahoo annagu aan naqaanana ma jirto.
Xilli degmada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo kobanaysay dagaaladii ka dhacayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaa u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, ayaa waxaa maanta kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan, maamulka degmada, saraakiisha ciidanka qalabka sida militariga, booliska iyo nabad sugidda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhammaan saraakiisha ciidamada iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa si adag uga hadlay muhiimadda nabadda ee ah in la xoojiyo amniga, nabadgelyada iyo horumarka degmada, xilli magaalada ay wajahaysay dagaallo ragaadiyey bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan leeyahay annaga nabad baana deeqdo, nabadda aad waddaana waa soo dhawaynaynaa. Dadkii halkan ka tagay oo naga maqan, dadkaas waxaan rabnaa haddaan odayaal nahay si qaas ah in loo dhimriyo, jawi lagu wada hadla la helo. Dadku wax badan baa lagu shubay, wax badan bay qabaan, wax badan baa ka dhex guuxayo. Jaanis lagu wada hadlo oo lagu soo xareeyo oo lagu wada hadlo in la helana madaxda noo timid baan ka codsanaynaa, oo dadkaas loo dhimriyo. Wax badan baa hadlaysan oo hadda reerka meeshaan weliba khaasatan ka maqan wax badan baa ka hadlaysan. Waxaas in loo dhimriyo oo aan maxaan ku idhaha laga aan ku soo boodna aan la dhihin oo loo dhimriyo yaan madaxda noo timid ka codsanaynaa. Annagu haddaan odayaal nahayna horeyna nabadda waa ugu jirnay, waana ugu shaqaynayna, haddana kama daalayna.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka naga qaaliga ahaa, haddana ah taliyaha amniga gobolkan Gedo ee Jubbaland, saddexda gobol oo Jubbaland. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, 100% deegaankaagii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxay shacabkan ku qasban yihiin ama madaxdooda ama dhaqankooda wixii aan munkar ahayn oo aan xumaan ahayn oo ummaddan aysan dembi ka soo gaarayn oo wanaaga cidda keenta inay taageerto. Hadday kuwo kaa dambeeya keenaanna waa la taageeri. Adigoo maanta nala joogo wanaag lagu maaragtay lagu nasbaynaya inaad ka shaqaynaysana taageero weyn baan ku siinaynaa, waa lagu taageeraya 100%. Waxaan leenahay waa deegaankaagii, dadkaagii, wakhti badan aad ka maqnayd, horey waxaad ugu soo qabatayna waa la wada garanayaa. Maanta oo aan joognana xasillooni wanaagsan iyo nabad baan qabna. Intaa waxaan rabaa inaan idhaa wasiirka iyo raggiisa iyo saraakiishiisa soo dhowaada, nabadgelyada inaad ka shaqaysaan waad ballan qaadeen. Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan naho degmadan ku nool ama degmooyinka kale, waxa keliya oon u baahannahay oo aan rabno waa inaan nabad ku noolaan. Wax kale oo na deeqa ma jiraan.
Bacdulsalaan, waxaa weeye anigu horta meeshii aan u qaylinayaan maraynaayo oo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay wakhti kastaba iska ahaatee inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii asagoo intaasoo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay, asagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu soo dhaweeyey. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka maaragtay deegaanka, aad baan uga xunnahay. Bacaadil dagaalkii waa dhacay, waana ka xunnahay. Dad aan jecelnahoo micno badan iyo qiimo badan noogu fadhiyey baa nooga dhintay. Laakiin xaqiiqatun gacantaan haddii adiga lagaa qabto oo cudur aan daawo lahayn kaaga dhaco, xaqiiqatan waa la goynaa si jirkaan kale u badbaado. Ma iska haysanaynaa gacanta mise waa iska jaraynaa? Qofku hadduuna dawo lahayn waxaa waa la iska celinayaa. Adinkaa waxaad markhaati ku furaysaan geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuusheen degaankan inuu nabad helo, walaaltinimo iyo xasilooni in lagu soo celiyo. Inay u waayeen awood ay idinku dhahaan waa idinla hadlaynaa, sababtay ta wax tale oo ka go'ay ma jirin.
Sugidda Jubbaland, taliyaha qaybta 43aad, taliyaha abaanduulaha qaybta 43aad iyo guud ahaan saraakiisha kale, maamulka degmada, odayaasha, dhalinyarada, hoyooyinka, culimada, ganacsatada, bahda saxaafadda iyo ciidamada geesiyaasha qalabka sida, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Salaan kadib, dhammaan bulshada qiimaha badan ee soo dhoweeyey taliyaha iyo saraakiisha kale, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan ee kalgacayl kale ee aad u soo dhoweyseen taliyaha iyo saraakiisha kale. Runtii annagu 8 bilood baan isla sii joogno, horaan u joognay, waad ogtihiin. Dad waxaa tihiin aada dowladnimada u jecel, waana idinkaga mahad celinayaa. Taliye, bulshadan kolley dabcan maanta aad hadday nasiib u yeesheen inayba ka hor imaadaan adiga saraakiisha kale, dareenkooda way ka hadleen. Wax fara badan oo aan haysanana way jiraan, wax fara badan oo naga maqnaana way jiraan. Waxa farada badan oo naga maqan hal iyo laba haddaan ka taabto, waxaa lumay garsoorkii. Waxaa loo cadaalad tegi jiray meelo meeshaan ahoo garas meeshaan ku yaallo duurka. Runtii maxkamadihii kale waa la waayey. Waan damcay ani garsoorka inaan ka shaqaysiiyey, laakiin waa dhaqaajin waayey caqabado jira awgood, sababtoo garsoorka fulin buu u baahan yahay. Dadku waxay kaloo u baahdeen amni. Amni haddii aan la helin, wax kale oo la qaban kara ma jiraan, waad ogtihiin. Maxaa yeelay ninka hadda guddoomiyaha sportska gobolka, Master Cabka saaxiibkay, waad maqlaysa waxa uu ka hadlaya, waa sax. Waxaa jira hadda seasonka u dambeeyey oo hadda socda oo weli aan dhammaanin, laba wiil dhallinyarado sports degmada ka mid ah baa ku dhintay xabadii dhacay, soo saas maaha? Taas marka waa nasiib darro. Dadku waxa ugu badan oo hadda ay u baahan yihiin waa amnigaas iyo cadaalad. Cadaalad haddii la waayo, dadku way lumayaan. Maxaa yeelay meesha loo cadaalad tagaaba hadda qaldanbo. Waxaan rabnaa marka amniga inaad gacanta ku soo celiso. Waxaan kaloo rabnaa garsoorka inaad gacanta ku soo celiso. Waxyaabo fara badan oo intaas ka badan oo dadkan ka maqanna way jiraan, waxyaabo fara badan oo sii haysanna way jiraan. Dadkan sharafta badan oo qiimaha badan oo dadkan Soomaaliyeed ah waan haysanay oona garab taagnaa har iyo habeenba. Horumarro fara badanoo noo socda way jireen, sida laamigii oo hadda heer gabagaba ah noo maraayo. Waxaa kale oo si isxilqaan aan ku dhisanayna eelaboorkii, haddana aan kaaga mahad celinayo, afkaada aad ku sheegtay in aad sii dhammaystiri doontaan adigii dowladda.
Beled Xaawiyo Doolowna hal magaalo inay isku noqdaan oo laamigan intuu Doolow tago, qofka koobka shaah u cabahayo uu yidhaahdo, "Hebelow, isagu waa kuu imaanaya," oo asagoo shaahii dhammaysanin uu Doolow ka yimaadaan raba ama Beled Xaawo ka tago Doolow u tago. Taasaa talada iyadu ay tahay. Degmo degmo nooga duwan ma jirto. Raas Caseyr iyo Raas Kamboni iyo inta udhexayso xadka Goryaale baan rabnaa shacabka ku nool oo Soomaaliyeed in aan kalsoonina ay qaadaan, madaxna aan u noqono. Marka ereyada igu soo dhacdhacayo oo ah garoonkan, arrintaas waxaan rabaa dadka ka hadlaaya aqli saliima ma aha, aqli saliima ma ahan.
Garoonkan waa dhisaynaa, waa la dhammaystiri insha Araxmaan. Weliba waxa u dhiman dowladda Soomaaliyeed baa ballan qaadi, anaana ka qaadi Cabdirashiid haddii Alle. Waxaana laga yaabaa baahida maanta shacabkan ay u qabo ku ka badan inaan u qabno.